Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno kokooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Ciidamada Oromiya oo weli sii wada isballaarinta gobolka Faafan. Jirdil iyo afduub loo geystay Bisle Cumar kaah oo lagu xiray mid ka mid ah jeelasha qarsoon ee Jigjiga, iyo weliba shacabka gobolka Afdheer oo ka cabanaya dhanka jidadka. Aan ku bilownay deegaanka Soomaalida, waxaa meelo badan ka curtay roobabkii guga. Roobab daadad watay ayaase meelaha qaarkii ka da'ayay, halka waddooyin badan oo halbowlayaal ahna uu si weyn u saameeyey islamarkaana uu jaray jidadkaasi halbowlayaasha. Gobolka Afdheer oo ka mid ah gobollada ugu dibdhacsan deegaanka, waxaa labada goorba ay shacabkooda la kulmaan dhibaatooyin xooggan. Mar waa xilliyada jiilaalka oo abaaro daran ay ku dhuftaan shacabka, biyo la'aanna si weyn uga cawda, iyagoo ay ka guraan ilihii yaraa ee biyaha ay ugu jireen, halka xilli roobaadkuna ay ku rafaadaan dhanka waddooyinka oo waxaaba ay waayaan badanaa shacabka gobolkaasi Afdheer jidad ay isticmaalaan oo ay gaadiidka mari karaan. Maalmihii ugu dambeeyey roobab haleelay qeybo ka mid a gobolkaasi waxa uu si weyn u saameeyey mid ka mid a jidadkii halbowlaha ahaa. Shacabka isticmaalayay waddadan ayaa socod dheer kaga dalbaday dowladda iyo cid kastoo u danqanaysa shacabka in si deg dega loogu soo gurmado islamarkaana loo dhiso waddooyinka gobolkaas si bulshadu oga baxaan culeysyadaani qabsada xilliyada roobabka.
Jidka Afdheer weeye, waxaa ku jira waa gawaadhidii faaruq ahaa ee WFP da, waa kuwa gaadiidka, waa kaa gaadhigaasna wuu ka dhacay. Ilaahay baa u maqan. Wax dawlada iyo wax ganacsiya iyo wax waddadaa u soo socda iyo wax kambaniya midna ma jiro. Gaadhigaas 5 habeen baa halkaa jiifa. Halkii laga toosin lahaa waa biyaha. Kambanigii waddadaa samayn lahaa ee lacagta ku soo qaatay, qandaraaska ku soo qaatay, waxa laga kari layaa war cagaf afartaa gud buuxiso gaadhigana halkaa ay laga toosinayo biyaha carrakaawo ugu shubtaa keena. Waa taa waddooyinka, waa kuwa, waa taa, waa kuwa ummaddina, waa kaa, waa dadkii hoomayada la socday, shacabkii hoomayda la socday safarka ahaa ee deegaanka weeye, ee maatada lahaa, ee carruurta lahaa, ee walba lahaa.
Dhankaa iyo Jigjiga haddaan u weecanno, dhowaan waxaa Addis Ababa laga soo afduubtay wiil dhalinyaro oo lagu magacaabo Bisle Cumar, kaas oo inta badan akoonadiisa baraha bulshada sida TikTok-ga iyo Facebookgaba kusoo gudbin jiray dhaliilaha iyo dheeliga maamulka ka taliya deegaanka Soomaalida. Bisle oo maalmahanba ku sugnaa Addis Ababa ayaa maamulka deegaanku waxay u jareen waaraan soo qabashaa, waxaana loo diray askar ka tirsan booliiska deegaanka, dhanka kalena ka diiwaan gashan ciidamada federaal booliiska Itoobiya. Xubno sirdoon oo maamulka deegaanka iyo saraakiil joogtay federaalka. Habeen hore ayay ka soo afduubteen Addis Ababa, waxaana ay u soo dhaadhiciyeen Jigjiga oo lagu hayo mid ka mid a jeelasha qarsoon ee maamulku ka hirgeliyeen caasimadda deegaanka. Sida aan ilo kala duwan ka xaqiijinay, waxaa jiray tacadiye iyo jirdil loo geystay Bisle oo aan weli la soo taagin wax maxkamad ah, maamulkuna aysan sheegin soo qabashadiisa. Arrintan carab badan ayay ka dhalisay gobolka iyo in weli qafaalkii iyo argagaxgelintii ay sii wadaan maamulka deegaanka, xilli looga digay tallaabooyinka ay ka geysanayaan meel ka baxsan deegaanka oo dabcan ah afduubyada ay ka geysanayaan Addis Ababa. Waxaa socota dacwad la xiriirta qaabkan afduubka ah ee maamulka ay ka geysteen Addis Ababa. Marka laga yimaado tacadiyada iyo jirdilkan uu la kulmay Bisle, waxaa dhanka kala jiray in loo dhacay teleefoonkiisa gacanta oo ay xubno maamulku ku falaadayeen, iyagoo baaritaano ku sameynayay, sidoo kalena ka wacayay xubnihii ugu dambeeyey ee uu la hadlayay Bisle, sida ay noo xaqiijiyeen xubno laga soo wacay WhatsAppkiisa saacadihii ugu dambeeyey. Isbuucii ugu dambeeyey maamulka ayaa si weyn u beegsanayay dhalinyarada waxqorta ee ku sugan gudaha deegaanka. Waxa ay dhowaan la baxeen oo ay xabsi qarsoodi ah dhigeen Cabdi Xirsi oo isna ka mid ah dhalinyarada dhanka baraha bulshada ka dhaliisha maamulka. Cabdi Xirsi dhowr jeer oo hore ayuu mutay xabsiyo.
Mar kale ayayse ku xireen jeelasha ciqaabta. Maamulkani gabalkiisu dhacay ee garab casi ka taliya ayaa joogteeyey caburinta iyo afduubka uu geysanayo dhallinyarada ka aragtida duwan, iyagoo hadda deegaankii ka dhigay kuwo u nacamleeya oo daba orda maamulka, kuwo xabsiyada la dhigay oo la beegsaday, iyo kuwo ka cararay gobolkii oo lagu qasbay inay ka baxsadaan deegaanka. Kuwii baxsadka ahaa intii u dhoweyd ee ay gacantooda gaari kartayna kama aysan nabadgelin oo Addis Ababa ayay kusii beegsanayaan. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Dhankaa iyo dhulballaarsiga Oromada haddaan u weecano, muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada maleeshiyada Oromiya waxa ay weerar ku qaadayeen qaybo ka mid a gobolka Faafan, gaar ahaana tuulooyin hoos yimaada degmada Baabili ee gobolkaasi Faafan. Waxa ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo saddex tuulo oo hoos timaada degmadaasi Baabili, kuwaasoo ay ka barakiciyeen dadkii deganaa, iyagoo weli sii wada isballaarinta. Meelaha qaarkiis waxa ay maleeshiyada Oromiya dabqabadsiiyeen guryihii dadka iyo beerahoodii, waxaana jiray dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay ka bilaabeen gobolka. Tuulooyin hoos yimaada degmada Tulli Guuleed ayaa iyaguna laga soo sheegayay dhaqdhaqaaqyo iyo diyaargarow culus oo ay ku jireen ciidamadaasi Oromiya. Weli maamulka deegaanku kama hadlin dib u dhacan, dibna uma aysan soo celin tuulooyinkii ka baxay gacantooda, sida qabalaha Reer Baxay iyo tuulooyinka hoos yimaada ee degmadaasi Baabili. Xilliyadan doorashada inta badan waa ay joogteeyaan Oromadu dhaqdhaqaaqyadan dhulballaarsi, halka Soomaaliduna ay hurdo dheer iska galeen. Meelo badan oo gobolka ayay isku fidinayeen ciidamada Oromiya, walow meelaha qaarkiis uusan weli dagaal ka bilaaban. Waxayse ka soo kordhaa dhaqdhaqaaqyadan ciidamada Oromiya ay ka wadaan gobolka, wararkayaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Faaqidaadii subaxnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.